Iska tirtirna Giridhi hay. Ninkaan soo Giridhi maa yaa. Xagga u bax. Uquma ku dhacday? Maxaa helay?
Waad mahadsantahay walaalkay. Hey, Cabdulaahi Iidow Farow, naanaystayna Jaamac Saciid Giridhi yalare.
Giridhi oo ah ninka sida weyn u qabsaday baraha bulshada ayaa markii ugu horreysay waraysigan bixiyey, isagoona shaaciyey inuu leeyahay laba magac.
Naaneystaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalinta ay tahay inaad muuqaalka daawo doonto. Sida dhaqanka noo, haddii aad tahay qof cusub, si aan noola socota updatekeena, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalkan like si muuqaalku baamadana u gaaro. Okay, muuqaalkan isaga muuqaal funny ah. Waxaa jiray nin baraha bulshada maalmahan in haysto lagu magacaabo Giridhi. Ninkaasi oo Taliye Shub oo soo caanbixiyay kadib markii uu ku dhahay erey TikTok qabsaday, ereygaasi TikTok qabsaday oo weliba Taliye Shub oo ku dhahay ninkan ayaa ahaa sida tan.
Iska tirtirna Giridhi hay. Ninkaan soo Giridhi maa yaa. Xagga u bax. Uquma ku dhacday? Maxaa helay?
Giridhi wali kukoy luga kukoy soo sin boorinyile ninkoy.
Meeqa jeeraan askar kuu qoray? Sheeg, hadal.
Ninkan isaga ee loo magacaabo Taliye Shub horta waa nin funny ah. Haddaba ninkii Giridhi ahaa ayaa soo hadla. Marka wejigiis waa la raadinayay, isagoo aan wejigiisa dadka horkeenin ayuu caan noqday ninkan. Caanbaxnimada lagu sheegayo waxaa wanaagsan in ay ayada kusoo doonato. The more aad caanbaxnimo doonatid, waa mar ay kugu dhamaatay. Haddaba wareysiga Giridhi, magacaas sidoo ugu baxay, ereyga oo ku dhahay Taliye Shub oo ahaa "Qubo miyaa heshay", qaabkay u imaadeen, qaabka dhibaatada ay ugu dhacday, muuqaal dhammaystiran oo full interview ah amba wareysi dhammaystiran ah bay la fiirsada.
Waad mahadsantahay walaalkay. Hey, Cabdulaahi Iidow Farow, naanaystayna Jaamac Saciid Giridhi yalare.
Giridhi oo ah ninka sida weyn u qabsaday baraha bulshada ayaa markii ugu horreysay waraysigan bixiyey, isagoona shaaciyey inuu leeyahay laba magac.
Naaneystaas askarnimo aa iigu baxday, ma garatay? Anaa iskale. Naaneystan waxaa ii bixiyey Generaal Shib.
Master Giridhi wuxuu sheegay inuu ku dhashay degmada Ufurow ee gobolka Baay sanadkii 1984. Waa aabbaha lix caruura oo hadda la daalaadhacaya noloshooda. Wuxuu dalbaday inuu qaabilo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo uu ka codsaday inuu la kulmo.
Dowladda qori intii soo qabatay, qorigaan ku shaqey hataa ima dhihin. Kan jeebkaygaan ka gatay, nafteydana waa dulsaara, hantidaydii, hoolahayga anaa jeebkayga ka gatay kan.
Haddaba intaana muuqaalkeena gudagelin, waxaan kaa codsan lahayn haddii aad ku taxan tahay muuqaaladeenna inaad like inoo saarto muuqaalka, lana wadaagtid ama u share garaysidna saaxiibada.
Dadka inta badan waxay isweydiinayaan magacan Giridhi oo aad caan ku noqotay, bal magacaas iyo sababta ka dambaysa.
Naaneystaas askarnimo aa iigu baxday, ma garatay? Anaa iskale. Naaneystan waxaa ii bixiyey Generaal Shib, ma garatay? Marka naaneysta meesha iga imaatay, generaalkana xilli adiga 8 sana amala isku keen dambeysay, anoo xanuunsaninoo aada u fiicanahay isku keen dambeysay. Marka adig Xamar ii bedelay, asigaa i bedelay, asigaa talay qiibkaha meeshaan anoo fiican inta iga bedelay. Ka bacdi 7 sano, 8 sano kala maqneen. Daraad feelkii guud oo saldhig dhexdiisa isku aragna anoo ilgo-ono rafaadsan. Marka ninkan muxuu saa u noqday waay sheekada meesha ka baxday.
In naanaystan lagu bixiyo waxbaa sababi kara. Bal maxaa keenay in naanaystaasna ay ku baxdo?
Naaneystaasina ii baxda, horta askar waa isku mashquula, keligeeda meel isu joogto, soomaa?
Aad weyn.
Nin walba naaneysa loo bixinaa. Marka mashquul iyo anigana generaalka wax badanaa isla soo marin. Dowladnimada ka horaaba macnihii isla soo jabhadeyn.
Aad weyn.
Waan dhibi jiray, waxna waa ka dardari jiray, waan yaraa. Haddii wax meel dhigto waa ka hada jiray macnihi. Marka jabhadnimadii waaya, tan buliisnimada gooni waay. Marka taariikhda horta meesha iga soo raacday Giridhi meesha iga baxday.
Waxaad ii sheegtay Inaad tahay nin ciidanka muddo aad u fog kusoo biiray, bal xilligaad kusoo biirtay ilaa iyo hadda meeqa sano ayaa u dhexaysa?
Tan jabhadiya ama tan dowladda?
Markaad kusoo wada duubtay.
95-tii aa igu horreysay qori qaadaya.
Muddadii aad ku guda jirtay?
RRN waa ah, RRN aan ku qaaday 96-dii iyo shantii.
Muddadii aad ku guda jirtay, waxyaabaha kuga la yaabka badnaa ee adiga shakhsiyan aad la kulantay maxay ahayd?
Inta aan ciidanku taariikho badanaa kala kulmay ciidanka dhexdiisa. Taariikhda igu xumeed oo aan ifajiciisa ka bacdi wax lamid ah la arki jiray ma ogi. 10 nin aan isku qabiil aan nahay asla socnay, jabhada ahayn, 10 nin oo aan la yaqaano habeen dhexdeeda magaca ku laheyd, anigaa ugu yaraa, ugu dayaraa. 10-kii nin anigoo isla socnaa, 10 gaari tignika meel salaax ah oo geed ka olin nagu heshay, 10 gaari oo tignika ah. 10-kii nin aan ahayn laba dhimasho looga tagay ka badbaadiyey aniga oo meel galay.
Waa dhuumatay?
Haa, loo dhexdeeda ku dhuuntay oo meel daaqaysa. 10-kii nin bartiya lagu dilay oo isla socda. Laba nin oo dhimasho looga tagay oo kasoo kacday ma ogi, intii kalena bartiya ku dhinteen. Keligee wax fiyow ka tagay. Taariikhdii iigu xumeed ka sokana, macnihii taariikh badan way jirtay, laakiin wax sacadaas taariikhda aan la kulmay ka hor iyo ka dambaba macnihii lama kulmin oo isku jifa aan nahay weli 10-ka nin.
Maxaa kugu dhiirageliyey inaad kusoo biirto ciidanka? Macnaha ma adigoo yaraa kusoo biirtay mise waqtigaagii oo markaad qaangaartay kadib ayaad ciidanka qayb aad ka noqotay?
Anoo yaraa kusoo biiray, anoo qorig aadi karin aan kusoo biiray. Daawada iyo faashada askarta lagu duubayaan qaadi jiray, anoo qorig qaadi karin lii dhiibayn. Faashada ciidanka markuu dagaalka galo, markay dhaawacmaan bacmadoo liigu ridaay, faashada keen cunugii faashada caawi wadiyaa la dhihi jiray. Ka bacdiyaa qori qaatay haddana anoo sidii ugu dhex jira.
Intaad ciidanka ku jirtay wax garaadooyina hadda adiga aad leedahay ma jiraan oo dowladda kugu talagashay?
2007-dii booliiska ku biiri. Waagaasi dhexdaan laba elif la ahay, laba elifle ayaan ahay.
Maadaama hadda laba alifle aad tahay, bal ka waran rajadaadii ciidan iyo xilligan?
Ilaa aan ka dhinto nimankaana dalka laga waaya waa sii wada halganka, insha Allah, haddii Alla yidhaaho.
Muddada ciidanka ku jirto dagaalo fara badanaad ka qayb qaadatay sida kaa muuqata amabaad iiga sheekaysay. Ma jiraan wax dhaawacyo oo jirkaaga ku saabsan adiga kusoo gaaray inta dagaalada aad ku guda jirtay?
Maya, hadda ka hor garaafe ima gaarin.
Maadaama aad tahay nin ciidan ah, mis leedahay waqtigaaga inta ka dhiman shaqada ciidanimo oo halganka ah, gobonimada ah, waad ku qaadan doontaa, mise waxaad is leedahay markaan alla ilaahay horaa u badatay, bal isbeddelkana rajeynaya?
Maya, dad iga waaweyna shaqaynay, aniga weli tira 40 lay ku wadaa, ma ogi, hataa 50 ma gaarin. Waa sii wadaa ilaa aan ka dhinto. Mar hore si aan usoo bilaabay waayo, ma ogi, mid aan ka socdo ma aha. Nafta meesha Ilaahay ku go'da ku go'a.
Ma jirtaa maadaama dagaalo badan aad gashay rag saaxiibada ah inaad ku weysay dagaaladaas?
Wax la xisaabi kara ma aha. Ciradan wax kale igama soo bixin. Raggaan oo aan jeclahay hortayga ku dhimtay la iga soo bixi, ma ogi, dadka iga waaweynaa ciro ma laha.
Kadib waxaad go'aansatay marka inaadan qorigan gacantaada aadan ka bixin si aad cadowga aad ula dagaasho dalka aad meelaha yaryar ee ku harsan yahay aad uga safayso.
Qorigan horta dowladda aan u shaqeynay, askari dowladeed ahay, boliis ah. Dowladda qori intii soo qabatay qorigan ku shaqey hataa ima dhihin, kan jeebkaygaan ka gatay, nafteydana waa dulsaara, hantidaydii, hoolahayga anaa jeebkayga ka gatay kan.
Maasha Allah, nin dadaal badan inaad tahay ii muuqata. Xagee ku dhalatay?
Gobolka Baay, gaar ahaan degmada Furow.
Xilliyadii Dowladdii hore?
Haa, dowladdii maxaa Siyaad Barre. Adiga waxaan dhashay 84-tii.
Maanta dunida maxaa kuu saaran caruur markii laisku soo wada duubo?
Dunida waxaa ii saaran lix caruur ah, saddex gabdhood iyo saddex wiil. Naagna hadda xaamal ii tahay.
Iminkan la taagan yahay xaggee ka howlgasha?
Iminka hadda la taagan yahay qiibtan rugdanta Argaduud ayaan ka howlgalay. Adii 3 maalmood ka hor la iga soo bedelay, saldhigga weyn aan ka howlgalay haddana.
Ma xasuusan kartaa xilliga naaneysta Gariidhi ee kuu baxday ee sanadii ama xilliga ku bagay?
Haa, waxay ii baxday 2007-dii.
Xilligaas oo aad isla shaqaynayseen Jenaraal Mahad Aadan?
Jenaraal Mahad aa isla shaqaynaynay ayaa ii baxday, asigaana ii bixiyey.
Baaqa ugu dambeeya oo saraakiisha ciidanka maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha federaalka iyo kan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo aad u diraysid maanta, aad jeclaan lahayd in adiga laguu qabto Gariidh yahaan, maxay tahay?
Haa, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen halgamiyaalka kumid ay halgamiyaalkii wadankan halgamay haween tahay ini usan hilmaagne ku warqabo ya ku osadee. Madaxweynaha dowladda dhahna dowladda dhahata baan shaqeeyahayna, gaar ahaan Koonfur Galbeeda ka sugnaa in shaqeeyahayna waanan dhalanay. Marka may ku osadaysuun ini dadaalka sii dara oo darajooyin iyo walaygii oo askariga halgamo halganka daay halafadi inigu halan sagaar ana may codsaday ini madaxweynaha la kulungno oo la kulmo an khaasaan.
Madaxweyne Cabdicasiis.
Haa.